Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday iyagu xifdisay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa mar kale Boosaaso warkaasi nooga soo diray.
Xafladan ballaaran ayaa ahayd mid hadiyadii abaalmarino lagu siinayo arday wax ka barata iskuullada Tawfiiq ee Boosaaso, kuwaasoo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu qabtay hoolka shirarka ee Amal Plaza ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin macallimiintii wax soo baray, waalidiin, waxgarad, cuqaal iyo dadyow kale. Ugu horrayn, ardayda wax ka barata iskuullada Tawfiiq ayaa kusoo bandhigay munaasabadda kelmado kala duwan oo ay uga hadlayaan ahmiyadda Qur-aanka iyo sidoo kale gabay ay ku ammaanayaan qiimaha Qur-aanka uu leeyahay.
فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن هو كلام الله المنزل غير مخلوق الذي أنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد، معجزته الكبرى وهداية الناس أجمعين. القرآن هو كلام الله المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، المعجز بلفظه، المتعبد بتلاوته، المنقول بالتواتر، المكتوب في المصاحف من أول الفاتحة إلى الناس. وعلوم القرآن بالمعنى الإضافي هو العلم الذي يتناول الأبحاث المتعلقة بالقرآن من حيث معرفة أسباب النزول.
Qaadirkan hadaya ardaydan quruxda loo yeelay, Qur'aankay dhammeeyeen iskuul qaran ah Tawfiiqe. Qaar baa Qur'aankii xafiday qaybay 10 jeere. Qiraadiya waxaa lagu daray qowl macaanida ee qiraadiya waxaa lagu daray qowl macaanida ee qaar baa hadday mar akhriyaan lala qushaaya.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay maamulaha guud ee madaarista Tawfiiq, Axmed Xasan Barre, oo sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda baxaysa.
Munaasabadeena tan maanta ah waxaan shahaadooyin lagu guddoonsiinayaa ardayda xufaadda ah ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ah, ardaydaas oo ka kooban 40 arday oo isugu jira 25 wiil iyo 15 gabdhood. Ardaydaas oo ah waxa weeye dhammaantood intay Qur-aanka dhammaysteen haddana xifdiyey tilaawada iyo tajwiidkaba.
Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan iyo Sheekh Cabdulxaq Xasan Maxamuud ayaa dhankooda iyana tilmaamay qiimaha Qur-aanka Kariimka uu leeyahay iyo sida loo rabo in ardaydan xifdisay ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Kitaabku waa sida ay u sheegeen ee ardada iyo macallimiintuba ay uga hadlayeen weyn. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo inagu filan: fiihi naba'u maa qablakum wa naba'u maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Kitaabkan waxaa ku yaalla Qur-aanka ummadihii idinka horreeyey ilaa Aadam, ilaa markuu Ilaahay Aadam doonaya inuu abuuro oo malaa'igta uu lahaa waxaan abuuray innii jaacilun fil ardi khaliifa uu lahaa, ilaa magara adduunyada meesha ugu dambaysa warkiisiibaa ku dhan.
Inaan maaragtay si gaara ula dardaarmo inay awalan ku baraarugaan ardayda xufaadda ah inuu shaydaankii hadda iyo kow iyo dagaal u yahay kow. Walaalayaal, ardayda xufaadda ah hadda ayuu u bilowday dagaalkii cadowga Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Limaada? Maxaa yeelay waxay qaadeen wixii nabiga lagu xasday sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyatu diin ayaa Ilaahay waafajiyey, kitaabkii Qur-aanka munasalkaa bay qaadeen. Sidaa awgeed walaalayaal, cadowgaasi waxaa weeye wuxuu isku dayayaa inuu qalbigana ka madoobeeyo, akhlaaqdana ka lumiyo, Ilaahay diintiisana subxaanahu wa tacaala bannaanka ka dhigo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarinaya shahaadooyin lagu siiyey macallimiintii wax soo baray iyo ardayda qudhooda oo horeyna tartan loogu qabtay Qur-aanka Kariimka. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.